Niman yahow, is soo sharaxa, ha ku xirnaaniina qolasha, teendhaha u carariina, dal shisheeye iyo dad shisheeye oo safiiro la sheega ha isku soo sawiriina, wax idiima hayaana. Beel caalam asaan tiri iyo nin mucaarad asaan yidhi. Maanta waxaa mucaarad ah ama wax loo aqoonsan yahay shareholder inuu yahay wiilka yaroo 20 jirka ah. Shirka NCC iyo dowlad goboleedyadu ahaa hadda hal xisbi bay ku biireen.
NCC hadda
Cidda dacwad qabto oo waxay ka maqan yihiin ha gorgortantay, miisaska ha imaato, wadahadal ha u imaato miiska wadahadalka.
miskee imaanaysaa marka?
Adeer, dadkaada dhex tag, xisbiga soo iska soo sharax, imow guddiga madaxa bannaan, isdiiwaangeli, markaasaa lagu aqoonsada. Niman dictator ah oo doorasho diid ah iyo dad doorasho xalaal ah oo dalkan inay ka dhacdo oo da'yarta maanta dalka joogta doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo, soo tartamaan, soo baxaan, iyo niman doonaya inay madhalays la ahaado oo meel la taagnaado, teendhaa la joogaa, odayaa wax soo qoraya, dowlad goboleeda la hoosgalaa, ma gudbayaal siyaasadeed aan u bixinay. Dadka mucaaradka sheegta waa Puntland iyo Jubbaland iyo dadka mucaaradka sheegta, madaxda dadka ka ah.
Shahaadada rasmiga u qaadatay ururka Wadajir iyo Cadaalad in Daahir Xasan Sheikh oo u yahay musharaxa, bal ka waran?
Ee aad ma u mahadsan tahay Somali Cable, waan idinkaga mahad celinaynaa waraysiga quruxda badan aad naga qaadaysaan. Halkan waxaan u nimid maanta isdiiwaangelintii Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed, gaar ahaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya musharaxa u yahay. Runtii Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu u taagan yahay midnimada, wadajirka iyo cadaaladda Soomaaliyeed inuu ka dhabeeyo, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh hore u ballan qaaday. Annagu ma nihin xisbi iyo xarigle meel iska ordaya. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku midaysan Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, sidaad ogtahay. Runtii waa farxad in xalay ummadda Soomaaliyeed isteedyada siyaasiyiin muxtarif ah inay xisbigan ku soo biiraan. Waxa aan u dan leenahayna waa in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Dalkan waa dhalinyaro jiilka maanta jooga 85%. Run ahaantii waxaa i farxad gelinaysa in ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaya, in maanta waxna doortaan lana doorto, fursad inaan u siino.
Senator, ururkaas amba xisbiga xalay tolo munaasabadda dhigtay, madaxda ugu waaweyn ee dalka, saddex dowlad goboleed, xildhibaano kamid labada aqal, wasiiro ayaa qayb ka ah. Maanta ururnimada ayaa qaadateen ilaa 30 urur, lama arko asxaabtii amba ururadii kale ee dalka ka jiray ee mucaaradka ahaa. Shahaadadu maxay la qaadi lahayd?
Aad aa umahadsantahay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa inaan ka hadlaya ay ka mid tahay, dalkan laba afkaar unbaa is haystay, afkaar saddexaad maba jirtaba. Niman dictator ah oo doorasho diid ah iyo dad doorasho xalaal ah oo dalkan inay ka dhacdo oo da'yarta maanta dalka joogta doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo, soo tartamaan, soo baxaan, iyo niman doonaya inay madhalays la ahaado oo meel la taagnaado, teendhaa la joogaa, odayaa wax soo qoraya, dowlad goboleeda la hoosgalaa, ma gudbayaal siyaasadeed aan u bixinay nimankaas. Waxaan leenahay waa la yaqaanaa dadka mucaaradka sheegta waa Puntland iyo Jubbaland iyo dadka mucaaradka sheegta, madaxda dadka ka ah.
Yaabaa nimankaas?
Dadka madaxda ka ah shacabku waa fiican yihiin, doorashay rabaan, isdoorashay rabaan, in la doortay rabaan. Run ahaantii waxaana farxad gelinaysa maanta dalka inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah. Sideedaba waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed waa kaliistaliyaal in meesha iska joogaan ay rabaan, xukunka ay iska fadhiyaan, maalin walba ay wax boobaan oo meesha ku joogaan, wax la qarinaya ma ataa.
Waxaa tiri kelitirisiyaal waaye. Hadda waxaa la sheegayaa xisbiga waxaa samaystay Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa qayb ka ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay inay kelitirisiyaal rabo inay xukunka sii joogaan. Adna marka siyaasiyiintii kale ee diidanaya leedahay kelitiris waa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi magacaa logow looba joogaa lagu yidhi logowow lagu joogaba. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda dowlad goboleedyada ka tirsan xisbiga waxay u diyaar garoobeen doorasho qof iyo cod ah. Sanduuqa ha la tago, shacabkaa wax dooranaya. Hadday diidaanna ciddii ay soo saaraana la doorana, haddii la ogolaadaana xukunka iga ahayna wax shaki uu ku jiraba ma aha taas. War garoon diyaar, garoon kubad lagu cayaaray siyaasadeedaan dalka ka bilownay. Niman yahow, is soo sharaxa, ha ku xirnaaniina qolasha, teendhaha u carariina, dal shisheeye iyo dad shisheeye oo safiiro la sheega ha isku soo sawiriina, wax idiima hayaana. Talada waxaan u dhiibnay shacabka Soomaaliyeed ee gacantiisa ku jirtaaye aan doonano.
Xisbiga hadda shahaadada qaatay waxaa lagu sheegaa in yiraahdo xisbiga cusub ee Hanti Wadaagga Gacanka Soomaaliyeed, bal ka waran?
Xisbiga Hanti Wadaagga Gacanta ka Soomaaliyeed shaluu soo jiray. Annagu haddaan leenahay xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeedaan nahay, maba suuragelaysta soo tartamaa xisbiyii furtaan ba dhihaynaa. Waxa maanta aan wax la qaadanayno soo dhalinyaro Soomaaliyeed maaha oo feelka ugu jira inay shahaado qaataan.
Balse siyaasiyiintii tartanka dalgeli lahayd ee loolanka kale ku leedeen labadaa ka xirateen.
Ugu xirnaa albaabada kulla yoom shir joogto madaxweynaha qabtaa. Waxaan u taaganahay har haween in doorasho dalka ay ka dhacdo. Dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xisbi ina furta raba inay garoonka ila taagan yihiin, ay leeyihiin anaa stakeholder ah. Farxad gaar bay ii tahay aniga.
Shirka aad sheegaysay maamulka madaxweynaha uu qabto su-aal xisbi maahan inta hadda inta shiraysa shirka ugu dambeeyaa ka qayb galay.
NC shirka NCC iyo dowlad goboleedyadu ahaa. Hadda hal xisbi bay ku biireen. Cidda dacwad qabto oo waxay ka maqan yihiin ha gorgortantay, miisaska ha imaato, wadahadal ha u imaato.
Iska imaanaysaa.
Miiska wadahadalka. Annagu dalka doorashaan u jihaynay, doorashaan u soconnaa. Soo diyaar garooba, shacabka Soomaaliyeed wax ka doonta, shacabka Soomaaliyeed barya, codka gacantoodu ku jiraa, iyagaa dad kala saaraya xaakimiin ah.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo mutiyada ay soo saareen oo xisbiga iyo shirka ugu dambeeyay kaga hadlayaan, kaasoo ku sheegeen in NCC ama shirka golaha wadatashiga qaran la kala dirayba gebi ahaantiisa.
Fakar madhalays ah waa la soo dhaafay xilligiisii. Sideedaba beel caalam asaan tiri iyo nin mucaarad asaan yidhi. Maanta waxaa mucaarad ah ama wax loo aqoonsan yahay shareholder inuu yahay wiilka yaroo 20 jirka ah oo qaatay shahaadada xisbinimo, ururnimo. Wiilkaasaa maanta shareholder ah. Nin kaloo shareholder ah dalkan maba ka jira maanta. Sideedaba waxaa shareholder ah oo la yaqaanaa oo muxtarif ah ninka shahaadada qaatay. Adeer, dadkaada dhex tag, xisbiga soo iska soo sharax, imow guddiga madaxa bannaan, isdiiwaangeli, markaasaa lagu aqoonsadaa inaad mucaarad tahay.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.